Anaa maga kaga saaro buu hoda geeyey adeerada ayaa weesha weydiiyey, mana libna kaagama doonayo maanta. Laakiin waxa kuleeyahay, niyow, hadday niba kugu jirto oo xiniya aad leedahay, Ceeri Gaabo waa taqaanaa halka ku taallo. Masagan baan fadhiyaa iyo Jiidali baan joogaa iyo Faqafiyaan joogaa iyo anigu kaama dhegaysanayo. Halkay Ceeri Gaabo ku taallo waa taqaanaa. Kamayna wada hadlin Masagan iyo kamayna wada hadlin Faqa Fuliye iyo Jiidali kamayna hadlin. Labadaa tuulaad ka degtaa Sanaag oo dhan, labadaa tuulaad ku leedahay. Hadday ninima kugu jirto, niyow, Ceeri Gaabo kaalay, anaa kugu soo dhaweynaya. Haddaad xiniyahaaga ay ku dhiciyaan, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, waad igu xukumaysaa. Waxaan ku uri, waxaan kuu noqonayaa baalashayaal waa kuu baalashaynaya sheekadaas. War waan islaamaya garaadooda.
Warkuna waa dhan yahay inaadan marka Aye inaadan.
Waa idin salaamay nin aan adeero hal mar isiiya, shaqana waan ku jiraa.
Horta nimayow, ma ii kala garaadow garaadow.
Ninkan hadda hadlayaan rabaa inaan u jawaab.
War inaadan u jawaab Inaadan ilmaadan rayaal haddaba
Ninkan aan rabaa inaan u jawaabay garaadka isii.
Hal kelmad baan u baxayaa ninka garaadow.
wixii
Hal kelmad baan u baxayaa inaadan.
Inaadan maanta Inaadan macnaha hadda car iyo carbay baashi idiin taagan tahay, ninkii ficil sameeyo unbaa meesha iska
May, horta wuxuu yidhi, eeg, anigaa reerka kaa badiyo.
In adeero Kamaalo aan kaa hor.
Kubadda la tiro mooye ra'yi kaala tegi maayo. Nimayo, waxa weeye horta reerkan ilaa dee dhegta lasoo qabto oo sidii duqoodii jeelka lagu rido. Wuxuu yidhi duqii qolofta weyne haddaan qofal ku haya, ilaa qolof jeelka lagu rido. Horta dee wax ma garabsadaan, mana gar qaataan, waxna ma qaataan. Anaa horta reerkan idinka badiya, annaga af iyo ajin ba isku aragnay. Haddeera waa TikTok baan u malaynayaa meesha aanu isaga ka wada hadlayno. Dee life isuma hor joogno, haddaan life isu hor joogno saabay lama hadli kareen sida caadiga ah oo waa isnaqaanaa. Waxay ku dhan tahay waniyow raganimadaada aamino, isadkee isadkee, waa wada joognaaye, wiilashaad garanaysid baa kula joogeen.
In adeero aan hal mar Kamaalo adaa watay aan kugu dhex darso, in adeero kugula yara dhuuqaa.
Walaadha biiqaysow dee inaadeer muud ka gal. Ninkaa jiidda joogo weynaalaye Axmedow, inaadeer baasha waad aragtaa meeshay marayso, si sheekaba nooga soo afjaranto. Nimankaa aad la joogtay jiidana u sheego inaadeer wax nagaba soo afjara.
Taasi dood male, taasi dood male, ma garatay? Dee ninbaa tacabka jira Dadku waa isgaranayaa dee, dadku waa isgaranayaa.
Naga soo afjara inaadeer idoorka.
Maxaa yeeye ninkii kabaha gacanta gelin jirayna waa gelinayaa.
Idoorka naga soo
Sigaarada magteedina waa la iska qaadayaa. Maxaa yaaldii meesha?
Ah.
War salaamu calaykum.
Sida caadiga sida caadiga.
Walaal salaamaya Ruush iyo waayo arag iyo dhammaan baan salaamaya.
Waxa weeye Hadalka waa la taraa, doodana waxa weeye dee marba waxa weeye waa la soo dhigaayo, waxa halkaa inoogu xidha. Dee anigu waxa weeye waa soo xidhayaa dee inaad hadalkaaga ku
Waa xidhan tahay inaadeer, way xidhan tahay, waa xidhan tahay doodaasi dee. Dagaal baad inoogu baaqdeene, sii daa waay arago.
Adaana ku horreeyey. Meel sugdaa adaana ku horreeyey, laakiin dee baasha inay kusoo noqnoqdo
Ku dambe may adigu ku dambe, ku dambeeyo soo xidh.
haa Waxaan ku arkayaa adoo la rag baa la dilay.
Waayo aragtii baad ku celcelinaysaa, annagiina hadalka waad noo diiday, garaad.
Haa, sugda in adeer bal haa.
Inaad bal u kaadi, u kaadi.
Waxaana ku arkayaa adoo la rag baa la dilay iyo warniyow, waxa weeye niyow, ninku dhimashada wuxuu joogaa waa inuu dhinto, waa gobonimo uu dhimanaya.
Inaad waa xaq taasi Taasi waa xaq dhimashadu.
Haa, maya, gobonimadaaba ku jirta inuu ninku dhinto in adeer. Laakiin nin baa maalin aan qabtana wuxuu ugu yidhi, warniyow, nimankii maalintii Gooja Cadda lagu duqaynayay ka dabaaldegayay Hargeysa iyo Burco maxay horta u jeedeenoo? Maalin dhowdaan ku warniyow, nimankaasaaba malaha waabay saxnaayeenoo de waxa weeye maalintaasaabay aan la yaabanayn bay saxnaayeenba. Nin horta marka hore addoon baad iska tahay, adigu maalin walba gumays baad ayaad ku jirtaa. Adigu xitaa daaroodnimada xitaa iminka adigu shalay toole maxaa toole lagugu beerayey, adigu xitaa daaroodnimada ayuunbaad qurux ku leedahay. Dee qof jira ma tihi, qabiil jira oo sharaf leh oo meel degan oo la yaqaano oo caadi oo waxa weeye dee sida qabiilada Soomaalida, nimanka Majeerteen oo kale iyo Daaroodka xitaa nimankaa Ogaadeen oo kale waa niman laandheerayaal oo daaroodnimadooda xitaa ma daneeyaan. Maanta ninka kaarka daaroodnimada xoqoqonaya, daarood xoqoqonaya waa adiga. Waxaad og tahay waxaad daarooda xoqonaysaana waxa weye waxaad og tahay inaanad meel kale ku baxsan adduunka. Mid kalena waa kuu sheegaya, daaroodnimada maanta aad tuurta ku sidato waxaa ku tusayaa adoo ka qoobameeyey oo intaad farta dhexda ka qalintay yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marna waxa weeye Israa'iiliin sheeganaya, marna waxa weeye Carab u cararaya ayaa ku tusaya. Laakiin dee anigu Gooja Cadde magaalo aad leedahay iyo Laascaanood aad leedahay bay ahayd oo aad degan tahay oo Ilaahay kugu abuuray oo qofna bini'aadamna meeshu Ilaahay ku abuuray cidina ma dhaafin karto. Sababta aan u lahaa nimankaa dhulkooda ha noo nabadgeliyana wuxuun bay ahayd inaan tusayey Inaan adiga dhulkaaga kuu badbaadiyo. Wiilka yaree Gabiley ka yimi ee waxa weeye duqaynayay Laascaanoodna anaa halkaa qanjirka gujiyo ku yidhi hooyada annaga cuslee uga soo bax dhulkiisa ninka beeleeyo. Maantana anaa ka Gabiley ka yimi iyo ka Abaarsi ka yimi iyo ka Baashi ka yimi anaa leniyow adaa saxnaay Laascaanood dad sheegaysay maanta gal anaa ku tusaya. Mid baan laakiin kugu soo gabagabaynaya niyow Ceerigaabo waxaan u malaynayaa dee horta qofku marka hore inuu seexdo inuu riyado wax ka horeysa inuu seexdo. Ceerigaabo waa carre Ilaahay uu ku abuuray.
Waayaarada soo kufida intaan badan inaad ku celcelinaysaa.
Oo soo kufinayaan niman Muuse Ismaaciil uu Ilaahay ku abuuray.
Reerka qalbigaa jaban warmadaha ka hadlaya taariikhda Laascaanood iyo
Inaadeer galmuudka dee inaadeer
madaha Laascaanood iyo taariikh ka hadlaya qolaa
hadalka waynu soo dhamaynay maxaa dee
Inaad ka kala dee ninka odayga ahaa inaad dee
Ceeri Gaabo anigu xitaa Isaaq kale inay yimaadaan uma ogoli, cid kalaad sheegaysa.
Inaad Soo ururi, soo ururi.
Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa ayaa niyow maanta xiniyaa kaaga saaraya, waxayna ku tusayaan waxaa tayna tahay adoo dhulustaadii hore ah oo addoonnimadaadii ku jira ayaa ku tusaya.
Waayo arag.
Ceeri Gaabo kaalay, anaa kula hadda waan kuu casumay. Ceeri Gaabo ma badbaa kugu gudban, buur baa kaaga gudban, maxaa kaa haysta? Sidii dalaascaa u soo gashay u soo galaa oo tiknikaa wata. What do you mean?
Waa sax, war waa mahadsanta. Waay arago.
Laakiin anaa kale iga daada inaad riyo baryo kale waan salaamay inaad.
Inaad laandheeranimo. Inaad waa mahadsanta inaad
Garaado ma qaataa, garaado ma qaataa walaal shaqada.
Inaad
Maya, hal kelmad baa wiilkaa ugu noqonaya.
Inaad please, inaad ninka odaygaa mar hadduu yiri yaan layga dambayn doodii si aanay u dheeraan ee halkaa ku ekaato.
Halkaa ku soo Garac.
Waxaan usoo dabaalaynaa Inaad iska daa inaad ninka inaad waan ka
Isaga ku
Garaado afka, garaado inaad afkaad ma qabanaysaa ina garaado afkaad ma
war heer kala gala inaad bali dhegeysta horta aniga, please dhegeysta. Ninka Nalay Axmedow Ceergabo waa dul fadhidaa, ciidankii ugu awoodda badnaana meesha waa joogaa. Inaad hadalbaha yaraado meesha inaga soo afjara. Intaasi waa iga fariin. Inta dambena qoraalka halkaa ku qoran waad aragtaan. Ninkaas waxa weeye Sabaroon xidhan, ninkaasaa u jawaabay maalintii horena waa tuu u jawaabay. Marka nimankii Sabaroon baan rabaa iyaga laftigooda inaan waqti siiyo. Arrintii gobolka Sanaag halkaa maanta inoogu ekaato. Nimankaasana isbeddel laga rabaa jiidda joogay. Ninka hadda ninka dooda la qaadanaya maadaama uu furinta joogo, Nalay Axmed, idinka isbeddel laydinka rabaa, adduunkao dhan idinku idin fiirinaya isbeddelka aad keentaan. Bal arrinta marka waxaynu ka hadlaynaa Awdal laftigeeda, maadaama dad badan oo saaxiibada ee xagga iyo Awdal joogaan. Bal xaaladda Awdal Maxamed Cali baynu ka wareysan. Maxamed Cali ow, ninkan waa ninka hadda ka hor u jawaabi jiray.
Garaado, inaadeer aan hal favor aan ku weydiisto intaadan naga leexinin dooda. Eray yar uu yiri baan rabaa inaan saxee 30 second xataa isii.
Nin baa la hadlay inaad magunima inaad miyaan la wada hadalaa ninkaasaa u jawaabay jiidda jooga, inaga daa inaad hayna gumaynin.
Gunnimo ma aha tan inay iidoor oo dhan gaadhaan rabaa. Arrintan ay leeyihiin faqash baanu ka badinay iyo kan Maxamed Siyaad Barre markuu Soomaaliya ka baxayey, dhegayso, dhegayso inaad Maxamed Siyaad Barre markuu Muqdisho ka baxayey, Hargeysa waxaa haystay Daarood baa haystay. U sheeg meelay qabsadeen iyo meelay Daarood oga badiyeen ma laha. Marka inaan intaas saxan baan doonayay.
Inaad waxba hasixina, naga daa Daarood. Ceergaa baa nooga dhow anaga Daaroodkaad sheegaysa kowdhi. Inaadeer soo dhawaada. Sulbow soo dhow.
Salaamayn, ma hadli karaa?
Inaad sii daa.
War horta marka hore aad baan idiin salaamayaa ninkaa Ruush iyo dhammaan ninkaa Waaye Arag iyo nimankaa kaleba, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wuxuu yidhi ninkii gabi abudkeeda faan tuulan iyo tuduc ma weydee, toodhoodku waa nimankaa tidhadhaqdoodii, waxbaa isla sii tegina nimankaa tiqiinaane. Niyo waxaan uga socdaa horta nimankaa maaragta reer Laascaanood waa niman Somalilandara, laakiin haddana faanunba afka kaga soo hadhay, ma fahante? Welina iyagoo maxeeday wixii halkaa ka dhacay cishadii dhawey toole ee weliba iyagu gacanta ku horreeyeen ee dhibka bilaabeen, sagaal baa laga gaarsiiyey. Sagaalkii xabad maxeeday lix bay iyagu maxeeday gaadeen oo niman geel la jooga ah. Hal xabo oo toddoba xitaa weli alaankaa maxeeday way dili laayeen. Hal tuulo oo xitaa iyagu ay gabay ku qaadeen amba ay xoog ku qaadeen amba xeelad ku qaadeenna weli alaankaa way sheegan laayeen. Haddaba waxaanoo faana intaa iska daysaan ma ilmaada reel meeshiina iska fadhidan ay Laascaanadiina iska fadhidaan, maadaama laydinka soo baxay meeshiini oo intiina yar nabad ku haysataan oo meeshiina yar ku warwareegtaan oo iska haysataan. Haddii kale aan ahayn oo bahashu idin wado, dee inaad soo dhaqaaqo waxa weeyaan dee ragga iskan siiya oo yimaada maxeeday goobaha ragga. Ilaan waatan maxeeday sidii bisada aday maxeeday ilkaha ku qaadateen carruurtii iyo maxeeday maryihii oo ummaddii Ilaahay dhagaha faraha gelisay.
Haddii kale eeg iska daaya oo waxa weeyaan meeshiina iska fadhiya.
Arrintaa laga baxaa tiri annaga mabaqbaqdaa baan dhegeysan karnaa.
Intaa haddii aydan maaragtay aydan dhaafin.
Ma waxaanaan dhegeysan karnaa, garaad?
Inaad balmuud gala waayahay Sulubow, arrintaa inaad waynu soo yar dabaallay. Hadda waxaad inagu soo celisaa arrinta gobolka Awdal ka taagan, maadaama ninkii hore ee waayo arago nin siyaasiya uu yahay, meeshana ay dee nimankii reer Khaatimo ku badnaayeen. Arrintaa waa anigii soo dabaalay iguna dambeysay ninka odayga aad arkaysay ee meeshaa ka degay hadda. Arrintan Awdal maxaad ka leedahay, Sulubow, inaadeer?
Inaadan Awdal horta waa Somaliland, ummadduna waa Somaliland.
Waaya, hadduu Somaliland yahay, maxaa ina Abiib loo xidhay? Ina Abiib qayb baa maqlaya saaqole waa la tooganaya. War caqliga ka xorow baa hoos joogtay eedaday. Maamada eedaday soo qabso, caqliga ka xorowey.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Caqliga ka xorow baa joogtaan, soo qaban ninka qolkaas kuma laha.
Salaanta dadka meelaan ka qaban.
Ruushow, qof baa soo waxay dhex galay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ku socon karaa inaad ma ka jawaabi karaa?
Inaad ardeed sii daa ninkan hadda ina Abiib miyaanu nin Somalilander ahayn? Inaadeer, maxaa sidaa loogu gala?
Ma inaad waa Somaliland weeyaan. Xadhigaasina dee kelidii lama xidhin, rag kaloo ka horreeyey oo Sacad Muuse iyo rag kale oo maaragtay dee beelaha Somaliland ka mid ah oo weliba beesha dhexo badan oo xildhibaanaa ayaa hadda ka hor la xidhay. Sababta loo xidhayna waxa weeyaan dee arrimo siyaasiya oo waxyaaba iyaga maaragtay soo galay ayaana loo xidhay. Saas leeg ayaa airportka looga qabtay, waana la xidhay, Madheeraana loo dhaadhiciyey. Waqti horena raggiina waa dhinteen hadda, Allah yarxman raaximin. Laakiin wax dee maanta halkaa in Abiib kasii jiro oon kaga sii taagay aan maaragtay kusii tiigaala habeeraatee ma jirto. Dee kuwaas unbuu la mid yihiin oran karaa.
Marka waxaa leedahay waa sifo sharciya in isla xabsiga la dhigo.
Wallaahi sida ninkaa loo xidhin baa nimankaa kaleba loo xidhay. Cid u qaylqaylinaysa iyo cid meele ka hadlaysa iyo cid u banaanbaxaysa habeeraatee may jirin. Dee sharcigana waa la mariyey, markii dambena waa la soo daayey. Waddankoodii iyo magaaladoodana way joogeen. Cid ka hadlaysa iyo cid maaragtay u banaanbaxaysa habeeraatee may jirin. Marka anu waxaan qabaa ninkaasi inuu nimankaasun dee la xeer yahay lana mid yahay. Talabaad, waxaan meelahan la warwareegay leeyahay Awdal iyo Awdal State iyo niman wax noocaasa ka hadlay, waxaas waxba kama jiraan adeer. Oo waxyaabo maaragtay ummadda qaarkood wax lagaga cuno amba maaragtay wax lagaga raadsado, waxaasina wax soconaya maaha. Cidda wax ka godo Awdal State haddii ay meel tegayso iyo haddii ay joogaysaba, dee cuqaal iyo odayaal iyo waxgarad iyo rag aqoon la ayay leedahay. Kuwaasina waa Somalilander. Horena way uga hadleen arrintaa iyada ah oo waxa weeyaan ay u yidhaahdeen annagu nalama haysto, cid alla cidna haysatiyo cid maaragtay naabiista habeeraatee ma jirto. Annagu annagaa dooranay, annagaa Somalilandera, annagaana wadankan maaragtay sidhinka u xidhnay, annagaana maalintii u horreysay raggii fadhiisiyey ee gogasha u dhigay annagaan ahayn, hadday tahay Borama iyo hadday tahay Burco. Marka waxba yaan laydinku sheekayn, waa kuwii hore u yidhahdeen, waana duubay fideogaas inadeer. Marka anu dee wax halkaa lagaga sii tiigaala habeeraatee dee ma garanay inadeer. Marka aynu hore u soconno.
Aad baad u mahadsantahay.
Garaad, waa ku salaamay.
Waa kaa
Iinkaadii inaadeer, iinkaadii salaantu waa waajiba, waa iska rugtay.
Maxamed Cali baynu siinaynaa maadaama gobolka Awdal ka soo jeedo. Inaad ersiidaa.
Wariba yahow, waxaan u malaynayaa mar dhow dhawaq baan idin idhi. Sulub waxaan u malaynayaa inuu yahay beesha dhexe, soo maaha?
Haa, qoladii dir haysatay wey.
Waa qoladiina haysatay. Anigu dee mar dhow dhawaq baaban ku yidhi oo waxaan ku yidhi, waryow, haddaad aragto wiilgada buursiyo qolkaaga soo koraya, war inaad ganaa cashuur ka qaadaa waajibaan ku yidhi. Ujeeddada hadalkayga maad fahmin baan u malaynahayaa. Baryaha tan in badan waa aamusnaa, laakiin waxaan u malaynayaa inaan debnaha furan doono. Habase ahaatee dabuubta ereyga ama deelka waansadu wuxuu noqonayaa un dee dulucda ujeeddadaydu halkaan ula dan leeyahay inaan debnaha saaro. Sulubow, soo dhawoowin adeer, mar labaad iyo mar saddexaadba mu iswacay.
Ma dhib male, siidaa siidaa, bulshadu waxba isma wicin.
Sulubow, soo dhawoowin adeer.
Inaan waa ku maqlayaa, laakiin uma eegid nin maaragtay galabuursiyo Somaliland ka soo jeeda maxayda Boorama. Haddii aad tahayna eeg, haddii aad tahayna halkan waxaan ka caddaynayaa inaad tahay nin Etoobiyaan ah.
Aflagaadadu aday kuu gooni tahay inaadeer, aflagaadadu aday kuu gooni tahay.
Waa intaasaan kugu soo gaabiyey.
Horta soo ururiyeysay inaad rabto ururiyeysay.
Aflagaadadu aday kuu gooni tahay, laakiin dhawaqayga han soo dhigay in adeer. Haddaad gadaxajis tahay, shalay markaan adeerkaa u ololeynayay 8 sano ka horeen lahaa.
Muuse Biixi haddii la doorto ma siiyo hulac baa sanqadhi, masiibo hor laa hinqani.